أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم.
Mana taaban karo kan mana taaban karo.
Waxaan ku jirnaa kitaabkii cumdad axkaamka ahaa, axkaamtii weyseqaadka ayaan ku jirnaa, sunankii iyo waajibaadkii. Wuxuu ka hadlayaa xadiiskan kitaabu tahaara can Xumraan mawla Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhuma أنه رأى عثمان دعا بوضوء فأفرغ على يديه من إنائه فغسلهما ثلاث مرات، ثم أدخل يمينه في الوضوء، ثم تمضمض واستنشق واستنثر، ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه إلى المرفقين ثلاثا، ثم مسح برأسه، ثم غسل كلتا رجليه ثلاثا، ثم قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ نحو وضوء هذا، وقال: من توضأ نحو وضوء هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Xadiiskan axkaam fara badan ayaa ku jirta.
Xadiidkee waaye?
Wuxuu ka hadlayaa wuduuga xadiiska Cumraan.
May taaro waa la yaqaanaa.
Wuxuu ka hadlayaa
Xadiis Cusmaan ken.
wuduuga ayuu ka hadlayaa. Waa xadiiska ka hadlayay kii hore waxaan kaga soo hadlay eyga iyo axkaamtiisa, kaga soo hadlay dahaaradiisa, Kaasuu ku xigaa.
Raqamkiisa. Raqamkiisa.
Arqaamta isku mid ma noqon karta. Kan waa todoba uu sheegaya, yani xadiiska toddobaad uu sheegaya.
Ka fiiri.
Dabcan Xumraan mawla Cuthmaan ibn Cafaan ayaa soo wariyey. Xumraan wuxuu ahaa dadkii uu lahaa, dadkii sabiga, dadka soo qafaasho kamid ahaa, marka dambe uu lahaaday Cuthmaan ibn Cafaan. Laakiin xadiiska Cuthmaan ibn Cafaan ayaa soo wariyey nabiga calayhi salatu wasalaam marka dambe uu rafacayo.
9 8 waaye kan.
Saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay Cuthmaan ibn Cafaan inaan wax ka tarjumno waxyar. Dabcan Cuthmaan ibn Cafaan ibn Caas ibn Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimunaaf, nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cuthmaan ibn Cafaan nasab ahaan waxay kala kulmaan Cabdimunaaf ay ka kulmayaan. Wuxuuna ka mid ahaa dadka ugu horreeyey oo soo islaamay Cuthmaan. Haajar hijratayni, dadka waxyaabaha labada kulansado ku jira hijrat alxabasha, asaga iyo xaaskiisa oo gabadha nabiga ahayd calayhi salaatu wasalaam Ruqiya ayay asaga iyo asaga isla haajireen oo Xabasha isla tageen. Marka dambena Madiina ayuu soo aaday, dadkii usoo hijrooday. Marka hijrateynkaas oo leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam gabadhiisa Ruqiya ayaa ka geeriyootay. Markaa ayuu haddana Umu Kultuum ku daray. Markaasuu wuxuu yidhi haddana ka geeriyootay. Markaasuu yidhi: "Kaana cindii thalith la zawajnaaka ya Cuthmaan." Walidalika asaga waxaa lagu laqabaa Dunuurayn, macnaa laba nin ee u dhaxday laba gabar uu nabiga dhal calayhi salatu wasalaam asaga ayaa ka jira. Cuthmaan ibn Cafaan taariikhdiisu way dheer tahay. Qisaska waxaan filaya waxaan kaga hadlanay markaan ka hadlaynay siirada saxaabada ayaa laga heli karaa YouTube-ka ninka raba Cuthmaan ibn Cafaan qisadiisu dhammaystiran. Axaadiistuu nabiga kasoo qaada aad mu fara badna. Markaa fiirisa axaadiista, 146 xadiis ayuu soo wariyey. Saddex xadiis ayaa muttafaq calayha, Bukhaari Muslim ugu jirta Cuthmaan ibn Cafaan. Sideed xadiisna Bukhaari keligiis ayaa usoo saaray, shan xadiisna Muslim ayaa usoo saaray. Dabcan waa la dilay, waxaa la dilay asagoo 90 sano jira. Riwaayada qaarkood waxay leeyihin 80, riwaayada kale waxay leeyihin 82 sano ayaa ahayd markii la dilaayay. Qoladii khawaarijta ahayd ayaa dishay oo masjidka ugu gashay, asagoo nabiga calayhi salatu slam kaga dardaarmay inuu shaar loo geliyey oo iska siibin, ayagoo dhahaya xukun ka deg, eedeyna fara badan ku eedeynayo. Marka halkaasaan kaga sii hadalnay. Cusmaan ibn Cafaan wuxuu ahaa ninkii yowm alcusra sadaqaystay sadaqadii uu nabiga calayhi salatu slam uu yidhi: "Cusmaan maanta wixii ka dambeeya wax loo dhibi kara ma laha." Dabcan khilaafadii maalinkii uu Cusmaan Cumar la dilay ayuu khilaafadii islaamka la wareegay. 12 sano ayuu khilaafada hayay. Waxyaabaha lagu karsana ummahaatulmuminiin, muminiinta ayuu u wadayba, xaasaska nabiga ayuu xajka u kaxeeyey waagi wax khilaafada hayay. Macruufata qisadaas. Baqiica lagu duugay, qabrigiisa waa la qariyey, maxay waqti fitna ayaa la dilay. Xadiiska markaan usoo laabana xagga axkaamtiisa, xadiiska wuxuu leeyahay annahu ra'aa mawlahaas, ninkaas wiilkaas uu lahaa Cusmaan oo ghulaamkiisa ahaa, ay wuxuu leeyahay wuxuu arkay Cusmaan ayaa wuxuu ra'aa, wuxuu arkay, dacaa, wuxuu u yeertay biwadu'in. Biwadu'in wowga fatxa saaran biyaha ayaa la yidhaha wudu. Haddii la yidhaha wowga la godo waa weyseqaadka laftigiisa wey. Haddii la yidhaha wadu'na waa biyihii lagu weyse qaadanayo. Marka wuxuu leeyahay dacaa biwadu'in, biyihii lagu weyse qaadanayo uu yeertay uu yidhi keen. Markaas wuxuu nooga sheekeynaya Cusmaan ibn Cafaan siduu weyse qaatay.
Inay tahay, maxaa yeele xadiisku waa rafci doonaa Cismaano, wuxuu dhihi doonaa saas ayaan ka arkay nabiga calayhi salatu wasalaam ayuu leeyahay, sidaa aniga had u weyse qaato u weyse qaato yuu nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka weysada waxaa loo keenay kirligii weysada ku jirta ayaa loo keenay. Wuxuu yidhi fa afraqa calaa yadayhi. Marka hore weelka gacanta ma gelinine ama baaldi wixii loo keenay, wuxuu leeyahay banaanka loogu shubay. Fa afraqa calaa yadayhi min inaa'in, weelkaa loo gidiyey, markaasuu gacnaha banaanka ku dhaqdaa leeyahay. Markaas wuxuu sameeyey ilaa goormo faqasala halaatha maraat, saddex jeer ayuu dhaqay gacnaha, wuxuu ku dhaqay saddex jeer ayuu banaanka ku dhaqay. Uma kadib adkhala yamiinuhu, weelkii oo loo keenay oo biyaha ku jiro ayuu gacantiisa midigta geliyey fi lwuduu'i, biyihii waa kaas, waa kordhaban yahay weli, biyihii ayuu geliyey. Uma tamadmada, markaasuu weys u luqluqday. Marka weyse qaadka sunankiisa waxaa ka mid a kow inaad gacnaha la dhaqo, sunankaa ku jirnaa weli. Waxaa sunan ka mid a kabacdi inaad biyaha soo qaadid intaad weji wax dhaqin, tamadmada aad geyso. Madmadada waxaa la yidhaahaa taxriiku lmaai fi lfami uma mujhu. Waxaa la qofka inuu afka ku luqluqo oo ku celceliyo oo ku warwareejiyo, kabacdi uu soo tufo. Xataa ana bacdi fuqaha waxay leeyihiin qofka hadduu biyihii dhunjiyo luqluqasho maaha, inuu soo tufaa shardi ah, luqluqashada saasaa shardi looga dhigaa. Marka inuu geliyo afka uu geliyey ayuu biyaha afka lagu wareejinaya, lagu xarakaynaya, kadib aa lasoo tufaya. Marka Cusmaan wuxuu leeyahay gacantuu banaanka ku dhaqday, gacantiisa midigtuu geliyey weelkii biyihii loogu keenay, kadibna wuxuu yidhi afka ayuu ku qaatay, waa luqluqday. Wuxuu yidhi wastanshaqa, waa sandaartay yidhi, haddana sandaarashuu sameeyey, macnaha biyuhu sii jiiday. Sandaarasha waxaa la biyaha sanka in gudaha loo geliyo waxaa la yidhaaho. Uma istansara, waa soo diifiyey yidhi, haddana waa soo siifiyey oo biyihii ayuu ka soo saaray. Idan halkaas waxaa marka sunanka ka mid a wuduuga qofka ku intuu wejiga dhaqan, ila gacantaada maanta waxbaa ku taataabanaysa, korta dhaq. Fiir diinteena inay nadaafad tahay, gacanta dhaqaa lagu leeyahay marka hore. Maxaa waxaa la diidaa gacanta inaad biyaha ka bilaado wejigu dhahdo, maxaa yeele jeermis gacanta kuu saaran laga yaabaa inaad wejiga geysid. Wejigana waxaa ka mid ah meelaha virusku ku gudbo, sankii u duleelo, calooshii u duleesho, wax bastaa soo baxay. Marka weelkii inuu Cusmaan wuxuu nu leeyahay gacantuu banaanka ku dhaqay, haddana afka ayuu u luqluqday, haddana sanka ayuu sankudaarashuu sameeyo, sanka ayuu haddana u geliyey. Marka madmadashada iyo sankudarashada marka wuxuu leeyahay riwaayado kale ku soo arooray saddex jeer in la kala gooyin way bannaan tahay, waa ka soo aroortay in laysku darana way bannaan tahay. Si layskugu daraya inaad biyaha soo qaadid, aad tidhaahid aad luqluqatay tuftid, oo haddana aad soo qaadid, aad luqda aad tuftid, haddana aad soo qaadid, aad luqda aad tuftid, way bannaan tahay. Kadib haddana biyo cusub inaad soo qaadid oo aad sanka ku dartid, markaas biyaha cusubna inaad sanka ku dartid iyagana waa soo aroortay. Nacam, biyaha cusub inaad haddana sanku darashada biyo cusub u soo qaadid, aad sanka gelisid, aad ka diifisid, oo haddana aad soo qaadid, aad ka diifisid, taas waa soo aroortay. Ama waxaa soo aroortay inaad saddex hal mar ka dhigtid, saddexdaba hal mar inaad ka dhigtid, oo hal biyo inaad gacanta ku soo qaadid, aad wax yar ka cabtid, sankana sii gelisid, oo hadhow hadhow isa soo tuftid, waa soo aroortay. Oo tan labaad inaad soo qaadid, wax yar aad ka cabtid, ku luqluqatid, tan kalena aad sanka ku sii dartid, taas waa soo aroortay. Marka inaad saddexda luqluqashada iyo sanku darada in la jamcina way soo aroortay, inaad kala goysid oo hal hal saddex saddex u kala dhigina waa soo aroortay. Markaas kadib wuxuu leeyahay uma qasala wajhuhu halaathan, saddex jeeroo wejiga dhaqay. Halaathada marka sunankaa laga hadlayaa, saddex jeer markaad haddaad aragtid saddex jeer la dhaqay sunno wey. Waajibka wuxuu ku dhaqaa hal mar wejiga laga dhaq waa socon, gacanta hal mar dhaqdid waa kaaga dhacaa waajibka. Laakiin sunanka waxaa ah inaad saddex dhamaysid, maxaa witr wey. Xataa riwaayada soo arorto laba laba jeerna u dhaqay nabiga calayhi salatu wasalam, wejiga laba jeerna u dhaqay, gacnaha laba jeerna u dhaqay, waa soo aroortay. Waxaas dhan waxay ku xiran tahay baahida u qabtid dhaqidda. Laakiin haddaa rabtid inaad sunnada kaamishid, gacnahana saddex jeer dhaq, wejigana saddex jeer dhaq, taas ah. Wuxuu leeyahay uma qasala wajhu halaathan, saddex jeer uu dhaqay. Dadka inta badan waxay ku khaldaan wejiga. Maxaa la yidhaha wejiga? Fiqiga waa xadaday wejigii. Markii la xadadayo waxaa waaye manbatul shacr, meeshaas tinta ka soo baxdo, meeshaas tinta ka bilaabato ilaa iyo laxabiga biyaha la gaarsiiyo. Intana shucmatul udunayn, dhegta meeshaas yar ballaciisan wejiga intaas way ilaa intaas way wejiga intaas daa. Marka dadka inta badan waxay ku khaldaan wejiga intaanay ka dhaqaan be nin inta dhaqay weji muu dhaqay, weyse uma jirta kaasoo kale waa khatar. Salaad isku tukanaya ninkii nabiguna wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, ninkii weyse la'aan tukado wuxuu leeyahay weyse salaad tukado weyse salaad uma jirto. Man axdatha falaa wudu'a, ninka wax xadadkiisu ku tukaday. Saas daraadeed dadku waa inay ogaadaan wejiga waxaa la leeyahay biyaha halkaas ina soo gaarsiiyaa la rabaa, meeshay tinta ka bilaabato halkaas, tinteyda meeshaas ka bilaabata soo maana halkaas meeshaas in la soo gaarsiiyo, oo markaasna intana la gaarsiiyo ballaciisa intaas la gaarsiiyo, oo wejiga aad inta ka soo bilaadid midigta weli waxaa sunnada saasna u soo dhaqdid, asaas aad tiraahd oo dhegta geeskeeda aad soo gaartid oo garka hoostiisa aad soo gaartid, asaas tiraahd, asaas aad tiraahd. Qasala Wuxuu leeyahay marka Cuthmaan wuxuu dhaqay saddexdaas jeer ayuu wejiga dhaqay. Wejigan xajkiiskaas waa iska ilaaliya. Inta badan waxaa lagu qaldamaa xajka wejiga, dadka afkan hore dhaqaan, weysana muu jirta. Marka wuxuu leeyahay wayadayhi, labada gacna waa dhaqay, ila almirfiqayni, ilaa iyo xusullada, halaathan, saddex jeer uu dhaqay. Wejiga saddex jeer uu dhaqay, xusulladan ilaa halkaas xusulka saddex jeer uu dhaqay. Marka xusulka maxaa yeele yadahi haddii la yidhaha, yadka waxaa la yidhahaa fiqiga axkaamta markaa fir yad waxaa la yidhaha saddex qayb qood. Yad haddii la iska idlaaqo, yad waxaa waaye ilaa iyo garabkay kasoo bilaabataa, gacana la yidhaha. Halahaas garabka ilaa halahaas kale yadaa la yidhaha. Halaha naftigeedan waxaa la yidhaha yadaa la yidhaha laftigeeda, halahaas yar ilaa dhaqaaqayso iyadana gacanaa la yidhaha, halahaasna gacanaa la yidhaha. Marka gacanta saddex qayb saddex gacana lagu gumcaabo. Walidaalika aayad waa xadiday, waxay tiri ila almirfiqayni, macnaa ilaa halaha ha dhaqin gacnaha, ilaa halahaasna ha dhaqin, garabka ha gaarsiinin, ilaa xusulka dhaq waayo. Yadka qur-aanka waa xadidan yahay, markasta yad waa xadidanta. Haddii la xadidin oo qayd la gelinin, waxay noqonaysaa in ilaa halta gacana la isku yidhaha, waxna gacana la isku yidhaha. Walidaalika asaariq wasaariqatu faqtucu aydihima, gacnaha laga gooyo. Sunnadan u xadaday, ma intaa ka gooyna, halkaan ka gooyna? Maya, nabiga wuxuu yidhi halkaas laga gooyo tuug meeshuu gacanta ka dhaqdhaqaaqayso wax ka xadayso. Marka taasaa keentay marka inay sunnadu loo noqdo inay fasirto. Marka nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahay, aayadna way sheegtaa, ida qumtum ila salaati faqsiluu wujuhakum waydiikum ila almarafiq. Mirfiq waa xadiday mirfiq. Marka ilaadaas fuqahada khilaafa ka taagan, ilaada bimacnaa maca in lagu tilmaamo. Maxaa yeelay ilaa haddaa tira waxay noqonaysaa inaan ku darin meeshaasna dhaafsiinin, ilaa gaaya faa'iideysaa ilaada halkaasna gaarsiiso xusulka. Laakiin haddaa tira macal mirfiq inaa inta gaarsiiso waay. Marka ilaa bimacnaana maca waa kusoo aroortay, marka macaday ku fiican tahay in ilaadan waxaa loola jeedaa macal mirfiqi ku dar xusulka naftiisa ku dar ee xusulka ku keena qaayadaha ka dhigin. Ayib, uma masaxa bira'sihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisoo masaxa layidhi. Madaxa ra's masaxidiisa aan dul istaagaynaa wax yar marka, maxaa yeelay marka hore waxaa laga hadlayay uma qasala wajhu, wejigiisuu dhaqay waa la dhihi kare, masaxa ra'su waa la dhihi kare, laakiin masaxa bira'sihi la ba la geliyey, aayaddan waa gelisay, faqsiluu wujuhakum wa aydiikum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum, ru'uusikum ma dhihi. Halkaas ba'daas khilaaf keenta fuqahada ka keenta. Marka ba'daas maxay maxaa loo geliyey meesha? Sababtay ba'da meesha u gashay, ba'da marka 16 macnay faa'iideysaa, 16 macno ayay ba'da faa'iideysaa. Ba waxaa la yidhaha ba'u tabciida la yidhahaa, ba'u isticaana jirto, ba waxaa jirto ilsaaqa jirto, macno fara badan 16 macno uu sheegay Ibnu Hishaam kitaabkiisa uu ku sheegay. Idan ba'dan macnaheeda waxay meeshaas wuxuu khilaaf ka bilaawda. Marka madaxa qaar baa laga masaxa, mase waxaa asa dhanaa la masaxa? Ila madaxa la masaxa layidhi, ba'na waa la geliyey, ma madaxa dhanaa la masaxaa mase ma la masaxay? Madhabkeena marka saddex culummada fuqahada aasaaska ahayd waa saddex afarta madhab laba ra'yay kala qaateen. Hal ra'yi saddexaadaa jir, laakiin kan labaaduu ku lamaanan yahay kaas. Kan koowaad waxaa waa madhabka Maalikiyada iyo madhabka Xanaabilada, waxay qabaan madaxa dhan in la masaxo waajibta, biwujuubi masxi ra'si kullihi. Waxay leeyihiin madaxa dhan in la masaxo wey madhabka Maalikiga waxaa qaba iyo Xambalida. Madhabka Shaaficiga uu leeyahay maya, bacdu ra'si, madaxa ba'daas la geliyey ba'u tabciida la yidhaaho, qaar kamida qur-aanka aayadda ay sheegaysaaye qaar le in laga masaxay tahay. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay halkaas la masaxo. Baynamaa madhabka Xanafiyadu waa la qabaa taas, qaar madaxa laga masaxo, laakiin qaarkaas isku khilaafeen Xanafiyada iyo Shaaficiyada. Shaaficiya wuxuu leeyahay walow shacra, qaar waxay leeyihin saddex sharca, saddex tinaa la rabaa. Qaar wuxuu leeyahay maya, hal tin hadduu xataa biyaha u gaarsiiyo waa weys, waa qabaa qofkaas, foodaas le doo masaxo. Laakiin Xanafiyadu waxay leeyihin fooda waxaa inay ahaato waxaa la rabaa rubcu racsi, ba ilsaaq oo ka dhigay. Wuxuu ku leeyahay fooda madaxa afar qaybaa loo qaybaya sidiisa. Gacanteyda markaa saaro afar rubac waa inta inaa gacantaas u qabto, hal gacan aan qabto sooma, ama aan inta ka saaro gacanta, ama inta aan ka saaro, ama gadaal aan ka saaro, afartaas gacan oo naqdaa asaga. Marka wuxuu leeyahay maa talsuqu bihi yad, intay gacan qaban kartaa la rabaa. Xanafiyadu wuxuu ku leeyahay rubcu ra'si aa sax, rubaca ra'si waa inuu masax. Ninkaa rubca ra'si masaxin weys ma qabo. Baynama madaxa Shaafici uu leeyahay ba'da tabciid weeye, ilsaaq maaha. Khilaafkaas markay dhahayaan macnay ka fahmeen culamada, nin kastana daliilu wataa. Walidaalika daliilka madhabka Shaafici wuxuu ku leeyahay ba'dan layskama gelin meesha, waxaana daliil u ah xadiisyo kala akaabayo. Xadiisyo waxaa jira saddex, mid daciifa Iyo mid waxaa jira mursal ah markaad kutubada fiq u naqatid, iyo waxaa jira athar Ibn Cumar laga soo wariy laftigiisa oo dhahayo madax qaar ka mid inuu masaxay. Xadiiska wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam saxiixa ah waxaa ka mid a nabiga calayhi salatu salam maalin buu wuxuu masaxay naasiyata ra'si maca alcimaama, cimaamadda madaxa koofidu wax yar saas u leexiyey, ila nabigu duubuu xirnaa. Xadiis Muslim uu ku jiraa, waa saxiix, xadiis Muqiira. Wuxuu leeyahay marka nabiga alayhi salam waa weyse qaadanaya, asxaabta oo arkayeen cimaamadii ay u xirnayd duubka weynaa, duubka iskama furin, duubkii wax yar durjiyey, intuu masaxay cimaamadina waa raacsiiyey, maca cimaamadda korkeedu sii masaxay. Marka wuxuu leeyahay mar haddiiba nabiga calayhi salaatu wasalaam uu madaxii dhan wada masaxin oo afka hore le ka masaxay oo cimaamadana kor inta kale kan uu cimaamadda ku dhamaystiray, madax in la wada masax waajib ma aha. Haddii waajib ahaan lahayd asaga koofid iska deji lahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnahaas marka wuxuu keenay in madax qaar laga masaxi karo, madhabkoodu cadiyaa dadka. Qoladan kale Maalikiyadii Xanaabida waxay leeyihiin ba'dan tabciid ma aha. Maxaa dhacay? Ba'da waa la geliyey meesha. Maalikiyadu waxay leeyihiin waa iska ziyaada, xuruuf ziyaada waa Qur-aanka waa ku jirtaa, macaan la fasiraynin macno lahayn. Laakiin waxaa madax ba haddii la sheega madaxa kulliya loo magacaabaa. Famsaxuu ru'uusakum haddii la yiriba biru'uusikum ra'si haddii la sheegay, madaxa dhan waa in la masaxa, madaxa dhan waa in la masaxa. Walidaalika ba'daa meelo badan kase tayamum markii laga hadlaayay, fain lam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban wamsaxuu biwujuhikum. Madaxa qaar baa laga, wejiga qaar baa laga masaxaa, ba'na waa gashay meeshaas. Walyatawafuu bilbeyti qaar maa lagaga dawaafaa beyt, mas kulligiisa lagu dawaafaa.
العتيق.
Marka ba'da meel kastay gasha ay leeyihiin, laakiin macno ma faa'iideyso iyo dadkaas ayagana daliilay haystaan. Daliilkoodu waa cadiya, madhabka Xanaabilada iyo madhabka Shaaficiyada iyo nin kasta daliil u haya. Ruduud ay isku dhadheheen waa jiraa, laakiin waxaan ii sheegaynaa ujeedada. Qoladii yiri marka tin, masalada tinta yiri, maxaa yeelay markaa fiiris masalada hadda aniga waxaan sheegay labada qol ugu waaweyn oo Xanaabilada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanafiyada sheegay, soo ma? Oo qaar laga masaxa bacda qaba iyo qolo tiri kulliyaa la masaxa. Laakiin markaa masalada furuucdeeda u naqatid fiqiga aad aragtid, masalada 11 qowlay leedahay madaxa intee laga masaxa. Waxaa soo gelaya qoladan dhahayso hal tin xataa waa la masixi karaa iyo laba tin. Qoladaas waxaa leeyahay ka keentay daliilkiin. Waxay leeyihin aayadda ra'si markuu sheegay ra'siga maba loo dan lahdo, magaxda madaxa cuduw ahaan in la masaxa asaga uma socotay aayadde, madaxa waxaa la jeeda tinta hala masaxo. Maxaa yeelay Qur-aanka madaxuu sheegaa, wuxuu leeyahay walaa taxliquu ru'uusakum, madaxa maa la gooyaa mas tintaa la xiiraa? Marka tinta leeba ku socotaa arrinta, maan madax ma ku socoto, tin leeba ku socotaa arrinta, madaxa kuma socoto. Marka tin yar haddaa masaxdid, marka madaxa markii la sheegaya idinka madaxa bala aadeen iyo cudwigiisa ma aha waxa la masaxaayo waa maxa. Maxaa madax waa la sheegaa Qur-aanka, laakiin tintaa lala jeedaa. Maxay aayadda markay dhahays madaxiina xariim ma dhihin walaa waxlaquu shucuurakum am shacrakum ma dhihin, ra'siguu keena meesha Ru'uusakum xataa yablugu hadyi maxillo.
رؤوسكم.
Idan nabiga wuxuu leeyahay xlaquu ru'uusakum, alxalqu khayr. Waxa laga hadlaya dhan waa madaxa waay, waxa la madaxa tin waay.
Waxaa la xiirayna
Marka madax ma aha, marka tinneeba xujada ku socotaa iyo axkaamta fiqiga timahay ku socotaa, wax lagu xalaaloobaya tin waa, madax maahane. Madaxa meel loo dhigi marka hal tin iyo laba tin iyo saddex tin isku khilaafeen hadda. Nacam, waxaasna marka maxaa u sheegay, maxaa ula jeedaa? Maxaa ula jeedaa su'aalaha marmarka qaarkood TV-ga laga soo weydiiyaa. Waxaa la yidhaha sheekhow ninkaaga islaantaada weyse makaa jibisaa? Waxaa idhahaa dadka su'aalaan weydiiyaa. Marka waxaa idhahaa adiga see weyse qaadataa? Su'aalaan weydiiyaa. Marka dadka caamo wey adilada ma kasaayaan, dadka waa la wareeriyey. Dadka madhabka Shaaficiga soo qaateen Soomaaliya yaraanta dhan madhabka Shaaficiga wuxuu noqday madhab curfi uu noqday. Islaanta xoolaha raacayso haddaa tiraa weysad maxaa kaa jibiyey, madhabka Shaaficiga kuu tixi wixiis, maxaa yeele waa ku noolaatay. Marka in madhab Xambali lagu qasbo dadka u dhahayo madaxa in la masaxo weysada iyadoo dadka loo sharxin oo la dhihin war weysada haddaa rabtaan inaad madhabka Xambaliga qaadataan, madhabka Xambali weysadiisna weyse qaat, haddaa weyse qaad jabidiisa kaga daysanaysiin oo madhab Xambali aa ka naqanaysiin jabidda xagga weysada adhaysiin igama jabto weysada, horta madhabka Xambaliga weysadiis ma qabta adiga? Ilaa isaga wuxuu yidhi madaxa dhan in la masaxa waajib eh, ninkaa madax masixin weyse ma qabo. Marka madhabka Xambaliga waxaa ku xiratay aad tiri madhabka Xambaliga qaadana, adigu waa isu qabina, waxay leedahay weysadii igama jabto, weyse ma u qabtid ba adiga. Marka islaantaada iska taataaba daarta weyse uma qabtid, weyse ma u qabtid. Walidaalika dadka inaa idhaaha intaa weysada laysku khilaafo jabideeda waxaa laysku khilaafo maxaa weyse eh. Marka dadka caamada in la wareeriye ma aha, marka oo ayagoo madhab sax ah Oo daliil haasta hadda madhabka Shaaficiga daliilkiisa waan sheegnay oo cad oo aayadaha suu u kala dhigay oo adiladii uu sheegay in laga leexiyo la dhahay maya kaasaa ah in la dhaho madhab kale loo leexiyo. Nacam, Sheekh Islaam Ibn Taymiya xambali waaye, Sheekh Islaam Ibn Taymiya macruuf, Ibn Qayim xambali wey, oo aaraadooda la keeno laga dhigo sunnada nebiga laga dhigo mushkilo waay, oo la yidhaha taasaa sunna ah. Walidaalika masalada mid culummadu way ka hadlaan in madaxa la wada masaxo iyo in qaar laga masaxayaa falli badan, layskuma khilaafin taas. Laa Shaafici ku khilaafin, Xanafi. Waxaa falli badan in madax la wada masaxo. Maxaa nabigu yiri alayhi salatu wasalam? Wuxuu leeyahay fa aqbala uma adbara. Waana maanta xadiis madaxu gacanta markuu masaxay gadaal uu geeyey, qaafiyadiisu geeyey, waa soo celiyey. Haddana qaarka xadiis kale wuxuu leeyahay qaafiyadu kasoo bilaabay intuu keenay. Si kastaba ahaato khilaaf kama taagna taas inay fadli wax badan, laakiin haddii jabid ay timaado weysada waa la isla aadaa. Marka waxaa la isla aadaa inuu qofka qaato. Saas daraaddeed waxaa idhaha dadka fooda baan soo masaxda haa ninkaa weysada waa kaa jibiya. Maxaa yeele madhabkaas muqayad ku ahaada oo fiican intii la wareeri lahay, hadhow la dhihi lahay adiga islaantaa iska taataabanaysaa, iska salaamaysaa islaantaado, weyse maba qabtid be, weyse maba qabtid ay mahayso mushkilada. Marka taas waa taas in la ogaado arrintaas muhiim. Walidaalika hadda Cismaan hadda markuu ka hadla wuxuu leeyahay uma masaxa bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxa bira'sihi, baadaas waa la geliyey. Uma wuxuu yihi uma kadib qasala wuxuu dhaqay kilta rijlayhi, labadiisu uu dhaqay alaaa saddex jeer uu dhaqay lugaha, saddex jeer laqa laftooda. Arag sunnada hal mar waa kaaga ridmataa, dhib male, hal mar waa dhaqi kartaa. Wuxuu yidhi uma qaala, wuxuu yidhi marka meeshaan ka rafca xadiiska ma awal Cusmaan oo mawquuf ku ahaa, laakiin wuxuu leeyahay qaala Cusmaan wuxuu yidhi ra'aytu nabiya, nabigaan arkay yatawada' usoo weyse qaadanaya biwuduu'i haada, weyse qaadkan aniga weyse qaato nabigu weyse qaato yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi marka Cusmaan awood wuu yidhi, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi waman tawada'a naxwa wuduu'i haada, weyse qaadkaygoo kale Cusmaan dhahay ninku u taga nabigu markuu weyse qaatay oo dadka la hadlay wuxuu ninkii saan oo kale hadda weyse qaatay u weyse qaato uma sallaa rakcatayni, laba rakco wuduuna tukado. Labadaas rakco wuduu waa rakcadii Bilaal jannada looga maqla soo maaha, lugihiisa socodkiisa lagu maqlay. Dadka markay weyse qaataan ma tukadaan, laba rakca inaad tukatid muhiim waa sunno fiican waay. Wuxuu ninkii saan ani hadda weyse qaatay nabigu alayhi salatu salaam markaasna tukada laba rakca tukada oo weyse qaada laa yuxadisu nafsuhu fiihimaa nafsuhu, naftiisa aan wax ugu sheekaynin oo dikriga Ilahay lagu jiro. Waxaa diida inaad tuktukutid oo sheeko adduunyo iyo teleefon iyo bad aad geshid aa diida, xadiisu nafsa allaha kaas ama naftiisa wax shaki iyo wax soo galay. Wuxuu yihi qufira lahu, waa loo dimo dhaafaa maa taqadama min dembihi, dembigiisa inta loo dembigiisa hore dhan waa la dhaafaya. Idan mas'alada xadiiskan wuxuu noo caddeeyey sifatu wuduu'i nabiy sal alla alayhi wasalam. Anagana waxaan kusii darnay aqwaashii culummada ay isku khilaafeen oo ahayd maxaasay la weyse qaadanaysaa la weyse halkaa. Marka hadda nabiga sida u weyse qaataa la sheegay, dhagaha maa la sheegay?
Maya.
Dhagaha ma la sheegay, dhaga lama sheegin.
Weydiinaa.
Dhagaha marka sunno waa ficil kaloo nabiga sameeyey ku timid. Sanada dhagaha sunno waaye. Cumar ibn Khataabna laga wariyay biyo cusub inaa qaad ama biyaha madaxa ku masaxdid laftigooda, saas ugu masaxdid inaad dhagaha soo gaarsiid laftigooda. Sideedana xadiiskan wuxuu jumciyey faraa'ishii iyo sunankii. Sunankii uu sheegay wuxuu yidhi gacnaha banaanka lagu dhaqo kow sunno waay, in la luqluqdo sunno wey, in sanka sandaar la sameeyo sunno wey. Markaasu wuxuu ku daray halaatha halaathan, haddana wax kastoo la dhaqaayo wuxuu yidhi saddex saddex jeer sunno waay. Laakiin sunnada lama wad sheeg maya, xadiista kale sunnada kale sheegta. Waxaa ku jira sunnooyinka madaxa in dhagaha in la masaxa ka mid ah. Ama faraa'idda kuwa fardiga ah oo xadiiskan aayadda markii aayadda laga soo kaco dadka fuqahada waxay leeyihiin faraa'id wuduu cinda Shaafici sita waay, lixay sheegaan, cinda Xanaabila sabca waay, todoba way. Faraa'id weynan waa waajibay ka dhigeen oo fardi ka dhigeen, laakiin afar looba Qur-aanka sheegay. Haddaa fiiris intaas maxaa ku daray? Sunnadaa ku dartay. Kuwaan kale lagu daray sunnadaa ku dartay. Maxaa afar sheeg? Maxaa weeye? Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, wejiga dhaqida kow fardi waa Qur-aankaa sheegay. Wamsaxuu waqsiluu aydiikum ila almaraafiqi, Qur-aankaa sheegay madaxa in lugaha gacnaha la dhaqo ila almirfiqayn. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxa in la masaxo Qur-aankaa sheegay, fardi wey. Iyo wa arjulakum oo maqsuulaadka lagu cadfay oo ah lugaha in la dhaqo. Afartaasaa Qur-aanka sheegay, laakiin maxaa lagu daray todoba? Maxaa ka dhigay? Waxaa ka dhigay cibaado weeye, soo maha? Weyse qaadka cibaado maxay u baahan tahay? Niyo. Inama alacmaalu binniyaat, anniyatu waa lagu daray, shanay ku noqotay meeshaas, sunnadaa laga keenay. Maxaa kale lagu daray? Waxaa lagu daray Cinda Shaafici, cinda jamhuur ale Xanafiyada khilaaftay atartiibu in saas la iskugu xijiyo, wejiga la dhaqo, gacnaha la dhaqo, waxa madax la masaxo, lugaha la dhaqo. Ayib, haddaa lugaha kasoo bilaawdo ka waran, lugaha kasoo bilaawdo, madax masaxdid, wejiga ku dabamaraysa, weysada ma ansaxaysa? Cinda Xanafiya waa ansaxaysaa. Maxay waxay waagu tartiib ma faa'iideeyo. Aayadda Qur-aanka wowga la dhexgeliyey oo laa idaa qumta ila salaat faqsiluu wujuuhakum wa aydiikum, waa lagu cadfay, wamsaxu waa lagu cadfay, wa arjulakum waa lagu cadfay. Waawga tartiib ma faa'iideeyo in waxa isaa iskugu xigaa ma faa'iido. Maxaa yeele haddaad tidhaahid dakhala daaru Caliyun wa Cuthmaan, haddaad tidhaahid, ma waxaa fahmaysaa Cali inuu ka horreeyey Cuthmaan? Ma fahmay? Waa isa soo geli karaan, soo ma? Ayagoo isa soo galeen waxaa tiri waa ku cadafta dan. Marka waa ku tartiib ma faa'iideyo, uma tartiib faa'iideyso. Idaa tiraa dakhala daaru Caliyun uma Cuthmaan, umadaas waxaa laga fahmay in Cuthmaan ka dambeeya Cali, waa la fahma ka. Marka Ilahay ma dhihin uu kuleeyahay aayadda, ma dhihin famsaxuu biwujuuhikum uma biaydiikum uma doo dhihi lahaa waa la kala kici lahaa, lasma warsadeen. Laakiin wowgu tartiib ma faa'iideey. Marka taasaa keen. Laakiin jumhuur culama waxay leeyihin nabiga ficilkiisa qawiyeelaya, nabiga saas iskugu xijiyey. Hadda Cusmaan sidii tasalsulka aayadda camal uu sheegay, wejiguu dhaqay, madaxuu, luguhu, gacmaha ilaa xisooda dhaqay, madaxuu masaxay, kabacdi luguhu dhaqay hadda saddex jeer. Saasay aayadda sheegtay, soo ma? Waxaa kalaa lagu daraa oo lagu daraa almuwaalaat, faraa'idkaa lagu daraa. Muwaalaat maxaa waaye? Muwaalaat waxa waaye inay xiriirto. Waxaa la diidaa inaad wejiga dhacdid, aad dhaqdid, Aad kacdo oo banaanka dad la soo sheekaysa, telefoonka dhamaysatid, oo haddana meesha kasii bilaawd gacanta aad tiraahd maya.
Aad kacdo.
Amr fasl daa khaarijiya galay. Waxaa shardi ah cibaadada waa isku xiran tahay, sheeka ha dhexgelin. Laba ragca inaad tukatid banaanka ma kusoo sheekaysan kartaa? Haddana labada kale ma dhamaystiri kartaa? Saasoo lamid tahay u isqaad. Asagoo weyse ku jira telefoon soo dhacay, wejiga dhaqay, telefoon maatan ku sheekaysaa, telefonku dhiga hadhow haddana gacmuhu sii dhaqaa. Maya, soo bilaa wejiga soo dhaqata. Muwaalaadkaasaa la geliyey, atartiib walmuwaalaat. Nacam. Madhabta kale waxay kusidin wadalku, madhabaa ku dartay faraa'idka ku daray in la daliyo. Waxaa leeyahay gacanta waa in la marmaray, imraaru yadi cala gacanta markaa dhaqaysa saasna u maraysa. Waxaa la diidaa tubada inaa furita gacanta asaas tirahay dadaas dhaay maanta gacanta dhan gacanta kale ma taabsiihayo.
Ama shaawarkubu.
Ama shaawarku maanta inuu saas madax biyihii la gaaray, tadliigaa ku jiraa la yiri. Marka faraaisha lagu daray, maxaa yeelay wuduu aa la rabaa. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha fuqahada ay ku dareen, ijtihaadaadkaas loogu dareen. Marka laakiin asalka waxaa ah qofka markasta inuu iska ilaaliyo weysaqaadka oo iska sugo. Maxaa yeelay weysaqaadkaaga waxay ku xiran tahay salaadaada la aqbalo. Haddaa salaada weysaqaadka intuu adoo soo buubisa, adoo lees jamaacadii kaa tegin, fardi weysaqaadka soo kala soo bubisiso, wejigaa inta meel ka banaan yahay ama lugta ciribta si fiican ama ciribta xusulkaaga weli aad si fiican soo dhaqin, haddaad tukatid jamaacada 27 ajira oo soo ordaysa ma waali. Laa todobada ka badan may leedahay jamaacada. Riwaayadna 25 ay leedahay, salaatu ljamaacati afdal min salaati alfadli bi 27 daraja, riwaayadaada oo baqa 27 daraja. Laakiin waxaa gafaysaa salaadaada lagugu soo celinaaba. Weysaqaad la-aan salaad ma la aqbalayo. Idan taasaa keenta marka inaan weysaqaadka ilaalino. Xadiiskaasaa kusoo koobaya. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Nacam, tafadal.
Wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum, wowgaas magala masaxa oo lugaha?
Nacam, shiicada qabta madhabka ahlu sunnada. Ahlu sunnada waxay leeyihiin nacam, qira'a way jirtaa wa arjulikum, laakiin qiraa'ada saxda waxaa weeye wa arjulakum, oo waaw laamka la kor dhabo. Haddii la kor dhabona wixii maqsuulaadka kor dhabo, wujuuhakum waa kor dhabneed, aydiyakum waa kor dhabneed. Marka kuwaas haddaad tiraahid biru'uusikum, aad tiraahid wa arjilikum, aad tiraahid laamka hoos dhigtid, waxay leedahay masaxu raaca. Taasna shiicada qaatay, ahlu sunna ma qaada. Ahlu sunna shiicada madaxa lugta aan iskaalasho ku jirin, wax ku jirin masaxda mana banaana. Taas qowl marjuux waaye, ahlu sunnaha ma qaataan kaas insha Allah.
Sheekh Usmaan, weysada ma boobsiin kartaa jamaacada si aysan kaaga tegin?
Maya, weysada in la boobsi maaha, sida xataa inaad soo ordid maaha.
Hataa salaada.
Intaad soo ordid maaha, xataa salaada jamaacada lagu jiro dadaa usoo ordo, nabigu waa diiday, asakiina asakiina waxa racag ku gaartida leedahay ajirkeeda.
Waa ordaay.
Soonkaas la masaxayo.